Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku qaabilay wufuud caalamiya oo ka socda dalalka reer Yurub ee xidhiidhka dhowlo leh Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo gooraale taageerada dhaqaale u fidiya sidii shacbiga reer Somaliland ay horumar u gaadhi lahaayeen. Kulanka labageesoodkee dhex maray Madaxweyne Biixi iyo wakiilada ka socda dalalka UK, Sweden, Denmark, Switzerland, Holland, Norway oo ay hogaaminaysa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan midowda reer Yurub, waxaa diiradda lagu saaray intii uu socday mashaariicda horumarineed ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha waddada Berbera ee Berbera Corridor ee ay Somaliland dalalkani ka caawiyaan iyo mashaariicda kale ee ka socda dalka ee ay dalalkani Somaliland ka hirgeliyeen intii ay xidhiidhka la lahaayeen. Waxaanay ballan qaadeen diblomaasiyiintan iyo safiiradani inay sii xoojin doonaan kaalmooyinkii ay Somaliland ka caawin jireen iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda Somaliland. Waxaa kale oo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen diblomaasiyiinta reer Yurub sidii loo horumarin lahaa wadahadalladii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, sidii horumar iyo guule wax ku oola looga gaadhi lahaa. Waxaanay iftiimiyeen inay xoogga saari doonaan sidii ay shacbiga reer Somaliland uga caawin lahaayeen mashaariic wax ku oola oo noloshooda wax ka beddesha, iyagoo iftiimiyey inay wax weyn ka qaban doonaan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda Biixi ay u soo gudbisa dalalkooda. Safiiradan ayaa madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi u siday hambali ay uga sidaan dalalkoodii, taasoo muujinaysa taageerada ay dalalka reer Yurub u hayaan Somaliland oo dalalka jaarkeeda kaga horumartay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo asxaabta xorta oo Somaliland lagu majeerto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay wada shaqaynta buuxda ee Somaliland ay la leedahay dalalka reer Yurub iyo sida ay iskaga kaashadaan horumarka dalkan iyo xidhiidhka uu la leeyahay dalalka qaaradda Yurub haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo wada shaqaynta, iyadoo wufuuddani ay ka mid ahaayeen xubnaha goobjoogayaal caalamiya oo ka qaybgelaya munaasabadda maalinta berri looga ballansan yahay inay ka qabsoonto caasimadda Hargeysa ee xilka ay kula kala wareegayaan madaxweynaha talada ka sii degaya ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qarankan hogaaminayay 7dii sane ee u dambeysay iyo madaxweynaha ay codka aqlabiyadda ku doorteen shacbiga reer Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.